Caawa iyo habeen u dhowaa soo bixi doontaa Mislan, laakiin walaashii Shushu waa kasoo jiifan waaye, ma fahanti?
Sacabka.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ka farxiyey Shuushu Cabdalla, waxaana uu ka qayb galay arooskeeda, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada uu aada ugu baahay. Waxaana si surprise ah uu ahaa fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe mid ugu tegay markaasi Shuushu Cabdalla, taas oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay fanaanku ay tacsi u taalay maadaama marwadiisa ay dhimatay. Hase haatee dadka qaar ayaa ku tilmaamay in khalad ay ahayd fanaanka, isagoo markaasi marwadiisa bil aan kasoo wareegin geeridiisa in xafladan aroos uu ka qayb galo, sidoo kalena ay ahayd in uu markaasi ka muquurto. Hase haatee sida uu markaasi isagaba sheegay fanaanka Dayax Dalnuurshe, waxa uu tilmaamay in marnaba aanay suurtagal ahayn in uu ka maqnaado arooska Shuushu Cabdalla oo ka mid ah gabdhaha ugu akhlaaqda wanaagsan, sidoo kalena gabar markaasi ku kalsoon midabkeeda, taas oo dhowaan uun meherkeeda uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Shuushu Cabdalla waxay ka mid ahayd dhallinyarada aadka loo jeclaa. Fanaanka Dayax Dalnuurshena isagana waxuu ka mid yahay fanaaniinta reer Muqdisho kuwooda lagu jecel yahay, waxaana inta badan garab istaagu u muujiyaa dhallinyarada markaasi baraha bulshada caanka ka ah iyo kuwaan caanka ka ahayn, waxaana inta badan uu ka qayb galaa aroosyada, taas oo markaasi uu ku sharfo. Isagana waa mid la jecel yahay oo dhallinyaradu ay yihiin kuwa markaasi ay aada u xiiseeyaan fanaanka. Dhowaan markay geeridu ku dhacday, runtii Soomaaliya oo dhan way murugootay, waanay la damqatay Dayax, waxaana isweydiinayaan Dayax ma heli doonaa gabar la mid ah Farxiyo, maadaama ay ahayd gabar aad u wanaagsan, Allah u naxariiste. Hase haatee fanaanku waxa uu ahaa mid markaasi awooddiisa muujiyey, sidoo kalena waxa uu noqday fanaanka mid ka muquurtay uurkutaalooyinkii iyo dhibaatooyinkii soo gaaray ee xanuunka geeridu ay leedahay. Ugu dambayn wax la arkay mar qura oo fanaanka hoolka uu ku jiro, waxaana uu ahaa buuqa iyo sawaxanka mid isqabsaday, waxaana lagu farxay fanaanka sida quruxda badan ee markaasi ee surprise-ka ah ee uga soo qayb galay arooska Shuushu Cabdalla, taasina ay ahayd miday aada ugu farxday Shuushu, maadaama maanta oo kale qof kasta uu u baahan yahay garab istaaga, maadaama uu ku jiro marxaladdii tii ugu wanaagsaneed ee ah guurkiisa iyo farxaddiisa. Shuushu Cabdalla meherkeeda laga bixiyey 18,000 ee doolarka Maraykanka ah iyo qaabka qurxoon ee markaasi meherkeeda iyo arooskeeda u dhacay ayaa lagu majartay, laguna tilmaamay tani inay tahay mid kudayasho mudan, loona baahan yahay gabdhaha iscaddeeya iyo gabdhaha markaasi isqiimatira in ay iska ilaaliyaan, maadaama midabka qurxoon ee madow ee Alle u dhaliyay qofka iyo akhlaaqda wanaagsan ay tahay midda hogaaminaysa sharaftaada. Waxaana idiin soo gudbinayaa muuqaaladan oo markaasi aada u qabsaday, surprise-na uu markaasi Dayax kaga dhigay Shuushu Cabdalla arooskeeda.
Caawa iyo habeen u dhowaa soo bixi doontaa Mislan, laakiin walaashii Shushu waa kasoo jiifan waaye, ma fahanti?
Sacabka.
Anoo gurigayga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo, beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaashi macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo aad ku noolaato adduun iyo aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aadaan kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa wada taagannahay waa arooskaaga. Waxaa annagoo dhan isku keenkeenay oo fadhiga naga soo wada kiciyey arooskaaga waa faan sidaa DJ.
Sacabka.
Anoo gurigeyga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo, beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaashi macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aada kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo ku noolaato adduun iyo aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aada kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa wada taagannahay waa arooskaaga. Waxaa annagoo dhan isku keenkeenay oo fadhiga naga soo wada kiciyey arooskaaga waa faan sidaa DJ.
Saaxiibaday ah aan jeclahay dhinac walbaba leh. Caawa iyo habeen u dhawaa soo bixi doontaa misla, laakiin walaashii Shushu waa kasoo jiifa waay mafahamta sacabka. Anoo gurigeyga iska jiifaa shalay waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa in waday xaruuskayga ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaasha macaan, waxaan ku leeyahay hambalyo, aada kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo ku noolaato adduunya aakhirada. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aada kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taaganahay waa arooskaaga, wixii arooskaaga waa.
Dhiigga isla biyo waxaana shacaba. Oh my God, yaa wuxuu waa dee gabar marsadaa. Oh my God, oh my God, dada quruxda xishoodka day, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa dee waa wareey, waa gabdhihii marsada kuwana waa saleen.
About it. Axyaa tuni axyaa zaman sugo. Ninkaan waxaan arkay commenti loogu daatay dhab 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 dhab. Isma leheen hadduu heesayaa, isma leheen aroosuu tegayaa, isma leheen saanuu yeelayaa. Shushu Cabdalle waa walaashii, ixtiraam uu ixtiraamaya, arooskeedana u tegey. Haye, xaaskiisi baa ka dhimatay. Ee xaaska hadday dhimatay ma ka daba dhimanaya asna? Xaaska way dhimatay, Ilaah baa oofsaday, annagoo dhan waa wada dhimanaynaa. Haye, asi marka hore mu'adin buu ahaa. Markaad leedihiin aroosow taga, aroosow ka heysay, soo marka hore shaqadiisa ma ahayn? Aroosadiisu kama haysi jirin? Fanaan soo ma ahayn? Soo kuma shaqaysan jirin? Maxaa u leedihin marka aroos oo tegay iyo niikinaya iyo hadduusan niikin muxuu qaban lahaa marka? Ku degeeyo arooska miyuu dhihi lahaa? Waraa dadka edab darada iyo dhaqan xumada kala taga. Ninkan gabadhiisa Ilaah baa.